Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii barashada videoga ama sida video YouTube-ka lacag looga sameeyo aan ku baranaynay barashada YouTube-ka. Maanta waxaan sameynaynaa sida aad kugu xidhayso laba software oo ka caawinaya inaad viewer fara badan heshid oo channelkaaga ku caawiya ama kuu fududeynaya titlada aadka loo raadinaya, suggestion title ku siinaya, kuwaas oo kala ah ayaan maanta ku baranaynaa casharkeena koowaad oo waxa la yidhaahdo vidIQ. vidIQ gaas oo kaa caawinaysa in suggestion kusoo siinaysa, waxyaabo fara badan kusoo siinaysa, kaa caawin doonta channelkaaga siduu horumaro oo viewer fara badan ama dad fara badan ay ku subscribe gareeyaan, ayna ku arkaan titlada ugu muhiimsanna kuu soo jeedinaya, kuu sheegaya. Markaad channelkaagu marka ugu horeysa markaad doonaysid inaan ku xidhno vidIQ waxa la yidhaahdo, Googlahaad tegeysaa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa vidIQ. Markaad soo geshid vidIQ baad tegeysaa. vidIQ-ga waxaan ay ta ugu fiican ee vidIQ-ga waa qaybta koowaad. Waxaad dooranaysaa vidIQ gaasaad dooranaysaa. Channelka qaybta koowaad ay ku qorantay vidIQ ayaad dooranaysaa oo number one ah. Kabacdi markaas u tagtid halkaas, waxaad ku dhufanaysaa number one kaas raasaa ugu dhufanaysaa. Markaas ugu dhufatid vidIQ-ga waa website-kan YouTube-ka certificate bay ku leedahay, heshiis shahaaduu siiyey, wuu ogol yahay. Marka vidIQ-gan ayaad ka samaysanaysaa channel. Price ba waa la iibsadaa channel vidIQ-gan, laakiin waxay leedahay qayb basic ah oo faa'iide ah oo bilaash ah. Taas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka kana wuxuu ka caawinaya wax fara badan buu ka caawinaya oo ku saabsan channelkaaga. Waa qaybta basic ah. Haddii kale marka uu channelkaagu lacag fara badan sameeyo, waxaad iibsan kartaa qaybta proga oo kaa caawinaysa inay wax walba kuu sameeyo, titlada kuu soo fudaydiyo. Marka wuxuu kaa caawinaya qaybtaas waa number of userkiis wax loo ogoliyay inuu hal qof isticmaalo qaybta bilaashka. Channelkana halka channel kaliya aad u isticmaashid, kuwa qaybta kalena way kaa xidhan tahay. Competitorkaaguna waa saddex qof baad la tartami karaysaa oo comparison baad la samayn kartaa, isbarbardhig. Hal qof jeer buu ku siinayaa, alert buu ku siinayaa. Supportkiisu waa basic oo taageero fara badan ama kuma siinayo. Casharkiisu koodna waa academic, taa waa isku wada mid. Chrome extension iyo fire wuu leeyahay, Chrome baad gashanaysaa. Marka xogtaada dhan halkaasaad ka eegaysaa, YouTube-kaaga dushiisa soo gelaya. Live stat barkaaga, marka live statkaaga dusha sare yacni ayuu kusoo dhigaya bar intaas ku garaysay, inta ku daawatay, waxyaabahaas oo dhan kusoo dhigaya. Keyword researching, erayada la raadinayo iyo descriptionkaaga, keyword researching toolskaas wuxuu ka caawinayaa YouTube searchingkaaga. Saas keyword kugu qoraysa markaad iibsatid weeyaan. Imika way naga xidhan yahay. Historical analysis wuxuu ku baaraya dhammaan wixii kusoo booqday iyo wixii kale iyo videoyadii kuwa wanaagsan iyo waxaasoo dhan buu ku baaraya. Markaad iibsatid ayaad laakiin shuruudaha helaysaa. SEO title, SEO guna waa search engine optimization. So YouTube-ka marka wax la raadinayo, waxa weeyaan titlekaaga ama videogaaga ayaa xagga hore imanaya si aad kuwa kale uga hornaatid. Haddaan raadiyo imika barashada accountiga, haddaan geliyay barashada accountiga, marka lagu qoro Soomaali ahaan lagu qoro, titlekayga wuxuu imanaya xagga hore. Marka wuxuu ku siinaya titlada badina la raadiyo ee YouTube-ka laga raadiyo ayuu suggestion ahaan kusoo jeedinaya inaad kuwa ka dhigatid. Kabacdina kuwa markaad ka dhigtid xagga hore imanaya. Waa markaad iibsatid weeyaan isagana proga qaybtaas. Tagskaas kula talinaya, tagiska aad soo gelinaysa free videoga casharadii hore ku baranaysa tag loo soo dheliyo, tag oo ah title kale oo lagu heli karo videogaaga ayuu tagaga kusoo jeedinaya. Tagaga ugu badan ee YouTube-ka search karaya ama titleka lagu qoro searchiga ayuu kusoo jeedinaya. Marka qaybtaas maanta vidIQ-gaasaan doonaya inaan ku xidhno YouTube-keena, weliba qaybta freega ah. Qaybta freega aad ku xidhaysaa, markaad lacagaysatid ayaad proga galaysaa ama postigaad galaysaa si viewerskaagu kuu fudaydinaya intaad wax walba qoraysa waad kala click garaynaysaa un. Marka waxaad ku dhufanaysaa free sign up kaas ku click garaynaysaa. Markaasaa free sign up kaa ku click garaysid, wuxuu kusoo dhigaya bartan uu ku keenayaa. Haddaad wax u baahan tahay cashar ah sida loo install garaynayo wixii halkaas videogiisa ka daawanaysaa, trainingadiisa ayaad halka daawanaysaa. Haddii kalena waad iska soconaysaa. Marka ugu horeysana waa inaad Gmailkaaga soo gashaa. Gmailkaaga markaa soo gashid ayaan ku xidhaynaa Gmailkayga. Sign up with your account, Gmailkeena noogu galbaan ku oranaynaa. Gmailkii baad dooranaysaa. Gmailkaaga markuu soo baxo, waxaad ka dooranaysaa Gmailkii aad adigu ku xidhaysay YouTube-kan. Wuxuu inoo ahaa Gmailkaygu sam videogaas ahaa, sam videogaas ayaan ku xidhaynaa. Markaasaa ugeshid, wuxuu ku ogeysinaya, wuxuu ku ogolanayaa iyo ogolo buu koranaya inaan galo. Markaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka halkaas uu shaqeynaya, waad sugaysaa, waqti yar bay qaadanaysaa. Marka vidIQ wuxuu ku sameynaya automatic ahaan ayuu account kuugu sameynaya. Markuu automatic ahaan account kuugu sameeyo ayaad isticmaalaysaa. Waxaad ku darsanaysaa extensions. Extension baa YouTube title barkaaga ayuu soo istaagayaa halkan oo kale. Imika intuu soo wareegaya eegaya, bartaasuu kusoo istaagaya YouTube, bartaasuu ku daraya. Wuxuu kuu sheegayaa waxyaaba fara badan, inta ku subscribe garaysay, subscribe-kaaga halku marayo, watching hourskaaga inta ku daawanaysa, waxyaabahaas oo dhan ayuu kuu sheegaya. Markaad videoga soo publish garaynaysid ama aad video soo upload garaysidna, wuxuu kuu sheegayaa titlada iyo tagiska, suggestionskiisi, tagaga aad loo ogolyahay ee uu doonayo inaad ka dhigtid ayuu ku tusayaa. Markaas waxaasoo dhan buu ku baraarujinayaa oo uu kaa dhigayaa inaad isticmaashid. Marka vidIQ-gii marka soo waan tegaynaa, weliba waan sugaynaa, waqti bay yara qaadatay. Markuu videogaagii soo wuxuu kusoo qorayaa, markuu ku xidhmo YouTube-kaaga, wuxuu kusoo qorayaa "Thank you for choosing vidIQ", waad ku mahadsantay doorashada inaad dooratay vidIQ, maadaama tube mid kale oo shirkado kale ay kula jiraan tartan. Markaa waad gelinaysa. Marka wuxuu qoranayaa aad u ogolow inaad YouTube-kaaga aad ku xiratid. Marka okay, taa casbad sii kali garanaysaa. Markaas taa cas sii kali garaysid, haddana wuxuu ku weydiinayaa inaad dib usoo gashid accountigaagii oo check garaysid inuu saxsan yahay oo aad wada leedahay YouTube-kaaga. San video baan haddana dib usoo gelaynaa. Marka saas dib usoo gashid, wuxuu ku keenayaa dhibkan, brandigaaga dooro buu ku leeyahay, qaybtan buu ku keenayaa. Marka waxaad dooranaysaa YouTube-kaas. Markaas ugu wareegaysid, wuxuu ku keenayaa inaad u ogolaatid inuu channelkaaga uu vidIQ kula isticmaalo ama uu kusoo reportyadoo dhan kusoo gudbiyo. Wuxuu ku tusayaa monetary and non monetary YouTube analytical report buu kutusayaa, kuwa aad lacagta ka helaysid iyo kuwa aan lacagta ka helin buu ku tusayaa. Wuxuu kula manage garaynayaa accountigaagan ayuu kula manage garaynayaa, YouTube channelkaagan uu kula manage garaynayaa. Marka wuxuu ku leeyahay ogolow, shuruudihiisaasaad akhriyaysaa haddii aad wax fara badan u baahan tahay, laakiin waxaan ku dhufanaynaa allow. Markaad allow ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigayaa videogan oo "Welcome to vidIQ" oo kusoo dhawow ku odhanaya. Marka wuxuu ku leeyahay stepka koowaad waxaad ku samaysaa, stepka koowaad wuxuu ku leeyahay waxaad ku samaysaa confirm your email address by clicking the link below. Confirm gareysho oo ama hubi emailkaaga inuu kuu saxsan yahay, kan inuu kuu saxsan yahay. Kabacdina subscribe to vidIQ to TVs and get more information. Channelkana noo subscribe garee si aad u heshid information iyo warbixino iyo sida vidIQ loo isticmaalayo labadaasi. And watch this video to get started vidIQ. Video ta saddexaadna videoga noo daawo buu ku leeyahay. Intaas saddexdaas kabacdina wuxuu ku odhanayaa install vidIQ browser extensions ayaan ku install garaynaysaa. Kabacdina stay in the loop by connecting vidIQ, kadibna ku xidhno oo vidIQ kaaga ama social media ku xidhno ay leedahay vidIQ daadu. Marka saad tirahdid saddexdaa, waxaad ku dhufanaysaa get start baad ku dhufanaysaa. Get start markaad ugu dhufatid, vidIQ-gaaga gudaheegii ayuu ku geeyey. vidIQ wuxuu xogtaas ku siinayaa YouTube-kaaga intii soo booqatay, YouTube viewska afartaas ayna eegay marka casharka keliya video keliya taa soo gelinay, inta la search gareeyay, waxyaabahaas oo dhan buu kuu soo dhigay ilaa maalinta aad aasaastay wixii oo dhan buu kusoo wuxuu ku tusayaa subscribe-kaad heshay, wuxuu ku tusayaa YouTube commentiga inta bixisay, minutka watching lagu daawaday, waxaasoo dhan buu ku diray. Marka stepkii koowaad wuxuu inagu yiri maxay? Soo verify gareey. Kabacdina Gmailkaaga aad imanaysaa. Gmailkaaga markaad imid, halkan weeyaan, waa receipt garaysa. Wuxuu kuu soo dirayaa Gmail verification. Marka kuu soo diro ayaad isticmaalaysaa. Intii kalena spamkaad ka eegaysaa, spam haddana ku jirinna waad sugaysaa intuu Gmail verificationkiisii kuu soo dirayo, waqtiga qaanaysaa. Marka cashirka keliyata videoga inta daawatay buu ku sheegaya. Videogaas keliyata ninka madow ayaa afar qof u daawadeen, wax watching hour ma jirto, waa afar qof oo keli gareeyo, waxba daawashaa kumay samayn. Markaas taasuu xogtii oo dhan buu ku siinaya YouTube-kaaga 30kii cisho, 4 cisho ku daawo, wixii watch time-kaagii, warbixintii YouTube-kaaga oo dhan ayuu ku siinayaa. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qorantay. Markasta right click u samaysid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qorantay install vidIQ-gaas. Chromekaasaan halkaa dhiganaynaa si aan usii dhamaystirno waxyaabihii. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa install Chrome. Install Chrome markaad tirahdid, wuxuu ku keenayaa qaybtan. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa install. Wuu kusoo roorgorsanayaa in yar, kabacdina wuxuu ku xidhmanayaa YouTube-kaaga, qaybtaas sare kuusoo galayaa xogtii oo dhan. Markaasaad kala soconaysaa adigoo oon gelin vidIQ qaybteeda. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa add baad ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa add extension. Extensionka ku xidh baad ku oranaysaa extensionkan. Markaad add extension ka tirahdid, YouTube-kaaga si automatic ahaan ayuu u soo gelayaa markuu inoo checkkiisa inoo dhammaado.
Wuxuu ku siinaya xogtaasoo dhan buu ku siinaya, saasuu ku noqonaya, dhinacaas ku furaya inta daawatay ilaa channelada kale ama youtuberada kale aad daawanaysid ayuu ku siinaya xogtoodii, inta qofee daawatay, inta la daawaday iyo inta total weligiiba daawatay. Waxaasoo dhan xogtii oo dhan buu kooban ayuu ku siinaya. Madaxweynuhu download garsanaya, markuu downloadkaasoo dhamaado ayuu active inoo noqonaya. Markuu saa uu downloadku u dhamaaday, wuxuu ku furayaa si automatic ahaana qayb kale channelkii ayuu ku gelayaa, channelkeeni ayuu automaticalkiisi ku furayaa isagoo oo channelkiisiiya ayuu important next after the installationska warbixintii sidii loogu install gareynayay ayuu ku tusayaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa sign in, kaasaad ku dhufanaysaa sign in Google, kaa kale ku hob kay kale, laakiin kanaad ku dhufanaysaa. Dib baad usoo gelaysaa channelkeeni. Markaad dib usoo gashid ee YouTube-keena aan soo galno, wuxuuna tusayaa vidIQ inuu halkaas sare inoogu soo qoraya. Marka vidIQ kabacdi basic markaas ugu dhufatid, information ku siinaya waa kaa xogtii oo dhan halkaas ka helaysaa vidIQ-gaagii. Facebookgaagana waad ku xiri karaysaa, xagganaad ku xiraysaa. Marka wuxuu ka siinayaa informationka waa kaa inta inoo like garaysay, hadduu baar yahay socialkaaga, hadduu mediagaaga, vidIQ scorekaaga 43, xogtii oo dhan buu ku siinayaa, inta ku daawatay per hour, saacadii, viewerskiigii, inta waxaasoo dhan ayuu ku siinayaa xogtii oo sidii loogu xidhanayay vidIQ-gii.